Biryo dhaweetay waa ogtihiin markii la yidhaha lasoo baxo dadku ha mudaaharaadaano, ilmahaynaan gacanta ka qabsannay. Waxaan uga qabsannay inaan fadqalalana anficayno dowladdu annaga ay naga dumayso. Dowladdii marka aan badbaadinayna annagu oon dhinacaha uga jirnay oon annagu difaacaynay, inay maantana tiraaho iska taga.
Dowladdu hana fiiriso, madaxweynuhu hana soo dhex galo. Intii yareed oo naloo reebay ayaa nagula haystaa. Dad wax qaadan kara ma nihin, wax aan qaadan karna ma hayno. Waa qudaar, waa maacuun, waa masago, waa ganleey, waa digir, waa raashin, waa calalo. Walaalayaalow, ma qaadano.
Meel suuq la'aan noolaa karta ma jirto, madax ha ahaato, muwaadin hooseeya ha ahaato.
آمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إله mahad iskale subxaanahu tabaaraka wa tacaala ee meeshaan nagu soo jamciyey. Ilaahayna ha nooga dhiga mid khayr ah. Meeshaan guddiga suuqa Siinaay wuxuu noogu yeeray, anigoo magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Ciise Sheekh Cilmi Macalin Axmed. Waa dadka waxaan ahay Siinaay ku dhashay, ku soo koray, waalidiintiisana ay wax ku lahaayeen suuqan Siinaay ayaan ka mid ahay. Marka waxaana lakugu yeeray arrin soo korortay oo ah in suuqa la duminayo oo la yiri ha laga baxo 1da bisha soo socota August ah. Marka mar walbaba annaga waxaan rabnaa inaan horta hore aan ka bilaabo inaan isxasuusino Ilaahay cabsidiisa subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dadka muslimiinta mu'miniinta wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay subxaanahu tabaaraka aayaddaas wuxuu ku leeyahay dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala waxa uu idin fara la imaada, wuxuu idinka reebayna ka hara. Markaasaa macnaha uu Ilaahay idin dembi dhaafaya subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Marka arrintan annagu haddaan nahay dadka ku leh macnaha dhulka ku leh suuqan Siinaay, aniga hadda waalidkay aan ka dhaxlay oo waa sideetameeyadii ayaa dhulkan dukumenti aan u haysanaa oo markaasi la kala gatay ah. Marka arrintan haddii suuqa wax la hagaajinayo oo guddiga siday noo sheegeen la raba in wax la qurxiyo, in diyaaran u nahay in wax la qurxiyaha waa loo baahan yahay inay dowladdu wax qurxiso, ay nidaamiso wax macnaha la rabana waayo oo saas dii wax la qurxinayo. Middan ah suuqyadii sidaan hore u ognahay ilaa waqti badan ayaana loo yeeraya guddiga. Hadda arrintan soo korortay suuqa Xamar Jadiid waxaan ognahay in macnaha la qurxiyo la nidaamiyo, suuqa Bakaar waxaan ognahay in la qurxiyo la nidaamiya. Marka suuqa Siinaay muxuu yahay isaga marka? Ya Suuq Bacaad sidoo kale waa la nidaamiye, waa la qurxiya. Marka waxaan marka rabnaa sida guddigana ay sheegeen suuqaasi dukumentiya loo haystaa. Dadka hadda ku ganacsanaya waa meesha dadka ugu masaakiinsanaan ku ganacsado oo maaragtay hal hal mitr iyo laba laba mitr, saddex saddex mitr loo haystaa. Marka sidaasaa waxaan aan macnaha soo jeedinayna Ilaahay laga baqaha, Ilaahay laga adduunya waa laga tegayaa, wax yar waaya, waa la dhimanayaa, waa ka tegaynaa. Dadka hore annaga naga horrey way ka tageen. Dadkaas masaakiinta ah oo suuqaas ku ganacsanayo, waxa yarka ah ka raadinayo ama ku gadaya yaanyo iyo ku gadaya moos iyo waxyaabaha sidaas ah, Ilaaha looga baqahaa. Intaasaan insha Allahu subxaanahu tabaaraka wa tacaala oo iga waafajiyey. Marka intaasaan ku soo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaan joognaa suuqi Siinaay, annagoo ah dadkii ku ganacsanaya suuqa. Aan suuqa saaka isugu nimid, waxaan isugu nimid oo inaan ka hadalnaan rabnaa ujeeddada aan leenahay. Siinay 83dii ayaan soo degnay. Maalintaasi maanta la joogo inta ka dhexaysana marba si lagu noolayo waa ku noolayn, canshuurna waa bixaynay. Dhowr goorde baa nagu gubay oo nahliciyey, haddana waa u nacbanoo waa la kabay. Hadda iyadoon debgubin oo suuqu dhaqan yahay waxaa naga hor timid 3 maalmood suuqa ku banneeya. 3 maalmood suuqa uga guura naga hor timid. 3 maalmood ku guurana intaas dowladda waa ka naxariis roonta. Meel camba yaallo oo taallo yaanyo oo babaay yaallo oo bariis yaallo oo sonkoru taallo oo hilib yaallo, 3 maalmood haddii la banneeyo xaggee la geeyhaa?
Sababtoo ah suuqa haddii la banneeyo hal sana dhismadiisa iyo dhaqankiisu waa socohaa. Hal sana ka bacdi waay wixii wax ka bilowdaan. Intaas qofkii yoon ku noolahay ee cambagadaya, yaanyagadaya, hilib gadaya, haddii suuqi la banneeyo xaggo ku noolaha? War dowladu intaas waa ka naxariis runta, dowladu intaas waa ka naxariis runta. Waxaan ku niri maalin dhaweed suuqa qayb inta la dumiyo markii hawl looga qabto qaybta kale ha ku soo guurto ee hawl ha laga qabto haddana oo nafsiga ah la kala siiyo. Saas in la yeelo xataa waa macquul, laakiin suuqa 3 beri ha lagu banneeyo. War colka intaas la dowladda kama mudnin. Dowladdu waa dowladdayni, annaguna dadkeediyaana. Cabdulla Raagabakiisana waxaa ka mid ahayd dadweynaha iyo dowladdu kalama maarmaan. Maxaa kale dowladdu waxay dowlad ku tahay waa dadweynaha, ee haddii dadweyne la waayo dowladdu ma jirayso. War waxaan codsaynaa suuqa sidaas yaanyada iyo cambuhu u daadsan yihiin 3 maalmood ha looga guuro inaan la dhihine, qaab wax u kala reebmi karaan la sheego oo annaga iyo maamulku aan ka wada tashanno qaabka suuqa loo habaynayo. In la habeeyo diyaaraan una oo dhismo qurux badan lagu dhiso, laakiin midi aanan ogeyn inagula bireeyo nama qabato. Dad muslim ahaan nahay, dad shacab ahaan nahay, ganacsataan nahay, warataan naga mida, wax walbaa nagu jira. 3 maalmood ku banneeya suuqa mana qabato, dowladdayna nagama qabato. Waxaan codsi dheer ku diraynaa oon madaxweyne u diraynaa oon ra'iisul wasaare u diraynaa oon dowladda hoose u diraynaa in talada suuqa lagu samayhaa nagala tixgeliyo, annagaa xogogaalaha aan tala ku yeelanno, annagaa xogogaalaha aan tala ku yeelanno tala suuqa lagu habayaa si aan dadweynuhuna u qaxin suuquna u dhismo. Annagaa farsamadeedii hayna, laakiin waxaan codsayna in nagala talageliyo, in nagala talageliya codsahaynaa. Haddii nagala talageliyo si aan suuquna u kicin, loo dhiso, u qurxoonaado, aan farsamadeedii haynaa. Tiraka 5 goorow naga gubto suuqa Siinaay, haddana waa kaasoo saaka waa dhaqan yaha. Tala aan wax ku leenahay intaas lagu waday, laakiin tala kuma lihidina ee saan rabaan ka yeela. Shala maaha doraad nin tala soo gala inuuna yidhaah nama qabato, nama qabato. War shacabka yaana caasi laga dhigin, shacabka yaana caasi laga dhigin, caasi shacabku maahan, yaana caasi laga dhigin. Waxaan qaban haddii loo keena shacabku inuu caasiyoobaa qasab noqoe, laakiin yaana caasi nagala dhigin, yaana caasi nagala dhigin. Waxaa naga codsaya inaan caasi nagala dhigin oon tala suuqa wax ku yeelanno. Waa mahadsantihiin.
Dadka ku ganacsada Siinaay, waxaan maanta cabasho ka nahay arrin soo korodhay soo sheegeen guddiga Siinaay u dhaqdhaqaaqaya maalmahan. Waxay soo sheegeen in ganacsatada Siinay joogta ay bannayso suuqa 3 maalmood gudahood. Ciddaan u bannayhayna ma naqaano. Cidda naga mudan oo soomaalinimada naga mudan oo muwaadinnimada naga mudan oon maantay u bannaynayno Siinaay ee annaku baylaada u tegayno, ayaguna suuqa u qaadayaan, midaan naqaano ma ahan. Haddii dawladdu taqaano, ayadaa taqaano, maanuka nama fahamsiino, waa midaan naqaano makasayno taas. Waxaan ka codsaynaa dawladdoon cabasho ka nahay, suuqa banneeya. Suuqa waxaa ku nool 2 milyan oo ruuxa ku nooloo qaarna looga quudiyaa, qaarna ku shaqeeyaan. 2 milyanna baylaha laga dhigo, waxa qadarkooda iska gaaban yahoo dhowr qofoodana ha laga quudsho. Dawladda walaxaan macnaha ka qaadan karna ma naqanayso oo waa dhibaatay nagu tahay. Dawladdu hana xushmayso, ha nagu xushmayso. Muwaadiniin canshuur bixiyaalaan nahay, Siinaayaan ku ganacsannaa, waa ku nool nahay, ummad badanaa loogu adeegaa. Bulshaduna Goob adeeg inay hesho muhiim waayo. Meel suuq la'aan noolaa karta ma jirto. Madax ha ahaato, muwaadin hooseeya ha ahaato, meel aan bulsho loogu adeegin ama caafimaad ama dhaqaale loogu adeegayn ma jirto. Dowladduna meel cidlaa dowlad kama noqon kartee, shacabkay dowlad ku tahay. Dowladda waxaan ka codsaynaa inay naga tixgeliso. Haddii la habaynaayo Siinay dib u habayn lagu samaynaayo, tixgelinaan uga baahannahay in nala kala tashto. Dadkii mihi joogaan nahay, inaan nala dhihin maa rabtiin aada, maa rabtiin aada nama qabato. Dalkaan wax ku leennahay, muwaadiniinaan nahay, xuquuqaan leennahay, dowladdaan xuquuq ku leennahay, dalkaan ku leennahay. Iska taga midna qabata ma ahan. Waxay tahay, maxay heeday dhibaatadii shalay dagaalaa dadku ka tahriibaayeen, halaa bad ku dhacaayey, halaa berriga lagu xidhaayey. Maantay markaa dalkii oo nabad u baxaaya in shacabkii iyadoon xabadu ku dhacayn qaxaan, wax danahoo maanta meesha ka muuqda ma ahan. Dowladda waxaan ka codsaynaa in ma arkinoo dadkan waxay mudan yihiin la marsiiyo, oon la marsiin iska taga, iska taga wax meel mari kara ma ahan. Waa codsaynaa, guddoomiyaha gobolkaan ka codsaynaa, madaxda ka sarraysaan ka codsaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ku ganacsada Siinaay waxaan isugu jirnaa dad dowladdii siisay oo canshuur bixiyaala, dad dowladdii canshuur bixiyaashii hadda ka gatay oo ku nool laba laba mitir, saddex saddex mitiraa loo leeyahay. Annaga nama qabato haddii alla ku idmanahay dowladda sharaftale nagama qabato, iska baxa. Waxaan xaq u leenahay haddii dowladdu suuq ahaan uga marantay, annagu suuq ahaan ugama maaranno. Waa rabnaa dhaqaalaha dowladdu ay rabto annaga hanaga qaado, hanana siiso sidiisa. Waxaan rabnaa cadaalad. Cadaaladduna waa laga maraystaan, sababtoo ah qof walba hadda waxay degan tahay meel ay ku qanacsan tahay oo dowladdu siisay, halay haddii alkuudmanahay gadatay ay ku qanacsan tahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in haddii suuq ahaan dowladdu uga maarantay ay annaga naga gaddo, oy nooga gaddo. Haddii alla kuu idminahaayo anunku kama maaranno. Shacabaa ku nool, owlaadda aan ku korsannaa, wax ku barnaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir asaa gobolka Banaadir madax ka ah, asaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Waxaan ka codsanaynaa inuu il gaar ahaaneedoo naxariis nagu fiiriyo suuqaas. Haddii alla kuu idminahayo waddooyin naloo furo, waxayna annagu aan quruxsanno, dowladdu dhaqaalaha ay naga qaadato, annaguna haddii alla kuu idminahayo nolol maalmeedkayna aan ka raadsanno. Dowladda intaasaan ka codsaynaa, madaxweynuhu u horeeyo, guddoomiyuhu gobolka uu ku xigo. Intaasaan ka rabnaa oo cadaalada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay dadka ku nool suuqa Siinay ee qutilyoonka ka raadsado. Warka waa la sheegay, guddoomiyaha sheegay, culummadaa ka hadashay. War badan oo hadda la sheegay meesha kuma harin. Waxaan se idiin sheegayaa hoon dadka maamulka dowladda oo maamulka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan guddoomiye waaxeedyada iyo kuwa laamaha intaba, waxaan u sheegaynaa suuqa Siinaay aan ku noolnahay, aan ku noolaanahay, sida aan ugu noolnahay waxay ahayd si oo qar iska tuurnimo ah. Lacagta naga soo gashaahu waa isaga nabadaan isaga ahaynay. Waxaan qabanaa adeegyo bulsho oo ay looga baahnay dowladdu inay qabato, sida waxbarashada, caafimaadka, daawada dadka jiran, dad jirana laga daaweeyaa, dad yareeraa wax laga baraa, jaamacadaa lagu dhiibaa, iskuullaa lagu dhiibaa, caafimaadaa lagu baxshaa, qutulyoonaa laga baxshaa oo dadaa lagu biilaa. Meel oo hadda maanta dowladda adeegii ay qaba laheed inaan qabanaa u haysanaba. Sidaas darteed waxaan dowladda ka rabnay inayna caawiso oo dadka yaa baxay, yaa bishaan baxay, yaa wax gada waayey, say wax u yaallin, yaa khasaaray. Adduunyada bulshada waa wax shaqa abuuraa loo sameeyaa, walax la yidhaaho shaqada waa loo abuuraa dadka, waana lagu dhiirigeliyaa. In marka qofkii oo isdaberayso dowladdeedana taageersan, mucaaradnaan ahayn oo biryo dhaweetay, waa ogtihiin markii la yidhaha lasoo baxo dadku ha mudaaharaadaano, ilmahaynaan gacanta ka qabsannay. Waxaan uga qabsannay inaan fadqalalana anficayno dowladdu annaga ay naga dumayso. Dowladdii marka aan badbaadinayna annagu oon dhinacaha uga jirnay oon annagu difaacaynay, inay maantana tiraaho iska taga, deymanaa nala ku leeyahay, lacagtii aan ku shaqaysaynaa dhacday oo miiska ku hoos jirto.
Waxaan u malaynaynaa lacagtaas dowladdu inay ka hadlayso, inay kabayso, lacagtaa la soo aruuriyo, qoftay wax ku dhacaan ha keento, ha loo bedelo. Intaasaan dowladda uga fadhino. Haddii la yidhaha lacagtii waa eber, idinkana eberaad tihiin, dhibaataa ka timiday, deymanaana la ku leeyahay. Wadaadada qaar ka mida waxay yidhaheen suuqa ha la habeeyo. Inta la habeeyahaba kama gaarnaba. Maanta haddaad suuqa ka baxda, deynaa faraqa lagu qabsaa. Haddii lagu waayo, aragtidaada la waayo, dhabaa lagu leeyahaba, ilaan waa deymaysantaha. Qofku hadduu meesha kaa waayo, wuxuu ku leeyahay lacagti kaan bal soo qabo. Suuqa marka dadaa ka shaqaysto, dadaa ka tuugsado, xataa ka maarmino, tuugsi kaliya u yimaado oo laga cawinaa. Sidaas darteed marka dowladdu inay waxyaabaha dhanka hore iska fiiriso. Dowladdu iyadu nooma baahna, laakiin annagaa u baahan. Iyadu waxay nooga baahan tahay inaan canshuurta siino, inaan taageerno, inaan difaacno, inaan wixii dhib wada gacanta ka qabanno. Intaasay dowladdu nagu leedahay. Iyadana waxaan uga baahannahay waxyaabihi kaleoo tasiilaada inay noo samayso, adeega bulshada suuqu ka mid yahay. Sidaas darteed dowladdu waa kala sarraysaa, heerarkana waa kala leedahay. In la yidhaahdo oo guddoomiyahaynu yidhaaho oo annaga noogu warbixiyo, waanaba nala hadli diiday, iridyaana laka furi diiday, khatarteeday leedaha. Iridda yaa dawla u tahay? Haddaad iridda furi weydo, dawladaa bilaash noqayso. Waa in la isdhexgelsho, waa in dadka lala tashado, waa in dadka la taageero. Dadku igaa isdeberaaya, dhibaatay ku jireen. Maadaama ay isdeberaayeen, in dadkaas wax laga debero. War hebelaa suuqa ka baxaye ay ka warqabto. Ninka canshuurta qaado dadka inuu kala yaqaano, ninka khasaariyo miiskiisa uu bilaash yahay iyo ninka soo koray inuu kala og yahaa la rabaa. Kaaba markhaatigu inuu la socdaa la rabaa, guddoomiyaha degmada inuu gudbiyaa la rabaa, guddoomiyaha gobolka inuu saas ula socdaa la rabaa, wasiirka arrimaha gudaha ay marto, ra'iisul wasaaraha ay u tagto, madaxweynuhu uu ka warqabo. Maanta waxaad ogaateen walaxaan dowladdu ogeyn ma dhacaan. Dowladdu marka hadal dadaa hadalka meel yar ka qabaayo. Madaxweynuhu waa hadaliyey, waxyaaba badan uu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxyaaba ha la qurxiyo. Madaxweynuhu hadduu yidhaha cijada ha la jaro, dadaa yimid garabka jaf ha la siiya dhahayo, garabka hala gooyi dhahayo. Khatarteeday leedaha. Marka ha la iska fiirsho, adduunyaa la joogaa, aakhiraa ku xigto. Maanta suuqa haddaan ka tagno, annaga waa deymaysannaha, gacmahana la qabsaa. Intaasaan kusoo gebagabeyahaa. Dowladayna waxaan ka sugaynaa walax wanaagsan oon ku faraxno iyo suuqi. Haddii laga maarmi waayo, idinku dhexdiinna isriixriixo, jida dhedhela wax basarsadha. Intaasaan ka sugaynaa. Ha laga baxo iyo ha la firaaqeeyo, taas dowladda ugama fadhino. Haddii taasna loo keeno, khatar waayo, waa nala gowracay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan nahay dadweynihii suuqa Siinaay. Warkii la andhihi lahay horta akhyaarta iga horeysaa dhahda, kheyr Allah siiye, oo hadal muhiimadiis waa laga hadlay. Ha ahaatee annaga waxay maanta noo tahay umalaynaa inta kaamiradan kasoo muuqayno oon cabanayno inay saddex tahay ama afar tahaan umalaynaya. Annagu haddaan dhib rabno oon buuq rabno, banaanbaxanta abaabulno, laami qaac ku shidno, balaayo daarno, kala orodno, ummad shacaba tuuriyeyno, dhibkaas ma samayn. Dad reer Siinaaya haddaan nahoo oo suuqa Siinaay kamida oo horta nidaamkaa sameeye naga mid ma ah, haddana samey ma doono. Laakiin labada mitir ee noola cabiray ee dowladda Maxamed Siyaad Barre ay cabirtay ee dadka waxaa ka mid a dad Xamarweyne inta laga soo raray, dowladda Soomaaliya ay soo rartay, baabuur dowladeed badeecadooda lasoo saaray, meesha loogu dejiyey. Meeshii markay adiga joogeen muddo 6 bilood camala, siday maamooyinkeena noo sheegeen, kabacdi intoo loo imaada, adiga labadaa mitraa leedahay qabso, adi labadaana leedahay qabso, adi labadaana leedahay qabso, la yidhi. Horta ka mid a iyo dad ka dhaxlay ee ku nool. Ma rabno anaga dowladdeena horta inaan mucaaradno, inaan wax ka sheegno ma rabno, inaan dulmi abaabulno ma rabno. Keliya waxaan ka joogi weynay 3 maalmood ku guura. Dadka aan ku tashahayna 3 maalin ku guura haddayna dhaheen, saddexdii maalin haddana ay yidhaahdeen waayahee ee ku guura, waayahee bisha halaha ka dhiman 13-ka bishaan inay aheedaan jecelaha maalintaas ay saas yidhahdeen, ereygaas noo soo fareen. Bisha halaha ka dhineed maanta waa 30 bishu. Badeecada taalla suuqa waad aragteen. Suuqa Siinay ninaan ka warqabin male, inuu suuq fac weyn yahay ninaan ogeyn male, in maatay masaakiinu ku nool yahay ninaan ogeyn male. Qof walba indhaheeda macalina, looma baahna sheegid, qof walba way aragtay. Canshuur ma diidanin, nidaam dawliya ma diidanin, wax aan diidanaha lama arko. Ayadoo nidaam noola marin, war maxaad ogoshiin nala dhihin, waxa dhulka xataa inaan leenahay inta noola imaaday aa nala qoray, mitirkeennaa la qoray.
Mar labaadaa nagula soo noqda, haddana mitirkeenaa la qoray, magacoo saddexanaa la qoray, nambaradaa nagala qoray, gobolkee yaalaan. Waxaan is leenahay weli dowladdu idinma oga, madaxda u sarraysa idinma oga. Weli waxaan taaganahay madaxweynuhu idinma oga, Muungaab idinma oga. War ka sokaa nagula cunaa, war taga. Haddana odayaasha dabadan ka soo riixaynaa. Ayadoo saas tahay weli haddana ma ka quusan dowladdeenna. Waad u jeediin dadka suuqa Siinay ku nool waa dad dowladda taageersan, waa dadaan waxba diidanayn, waa dad ogol in wax waddooyin loo bixiyo, dad ogol wixii dhaqaalaha lagu bixinayo suuqa lagu nidaaminayo ogol. Nin maantay aan hantiyu ka aalin, oon xoolo ka oolin, oon dayn uga maqnayn, oon dayn looga lahayn, maanta dowladdu inay siiso waa ka xunna. Mid aan qaadan karna ma ah, midna qabata ma ah. War muwaadinaan naha anagu, yahuud ma nihin. Masaakiin suuqa ku ganacsata, sharciga u hoggaansanana. Waxaa laga rabaa dowladdu dadkay noo soo dirayto horta inay baaritaan ugu laabato. Dadka saddexda maalmood noo qabahaayo bal inay baaritaan ugu laabato. Dadkan maalin walba cabanaayo bal inay dib ugu laabato. Dhibkana haysto oon sheegayno bal inuu run yahay in kale inay baaritaan samayso. Dowladda taasaan ka rabnaa. Madaxweynuhu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, guddoomiyaha uu ku xigo, nin kasta oo dowladdan u dhaartay oo maanta wax ka gala arrintaa inuu soo farageliyaan rabnaa. Annagu waxaan nahaa dad sharciga u hoggaansan. 15 sano anaa ugu yar iyo wax ila mid a 15 sano meelaan dayn ku bixinaay oo xoolahaygu ku maqan yihiin oo aniga xoole layga leeyahay, xaggaan aadaa? Maantay ku eg tahay cawada lay soo galaaya lama oga. Annaga horta waxaan u sheegaynaa dowladda badeecada suuqan taalla ee intaas la eg, ee hilib leh, ee caano leh, ee maxaan ku ihahdaa qudaar ayuu nuuc leh, meelaan geyna ma naqaano, shayna ka qaadi mayna saa meelaan geyna ma naqaane. Guri ijaara maanta iiga guur haddii lagu yidhaaho oo deegaanka lagaa jibiyo, ilaah maa Gubadley degtid, maa Ceelasha degtid, maa bahalka Garas Binto halkaas aadid, daafaha magaaladaad u guuri kartaa. Laakiin meelaad kastamar ku aas aasaysay oo noloshaada dhan ay ku tiirsan tahay, dukaan cusub maanta haddaa furta kastamar oo kaa rabaa. Horta hal sano waa inaad dib hoos u macaashtaa nolosha, aas aas koo waa inaad kasoo bilowdaa. Marka yaa nala baylayn, ha noola imaado, ha nala arko, hala nadaamiyo. Magacyadeena saddexnaad qorateen, gobolka uu qortay, dowladda hoose Xamarey, magacyadeena iyo waxaa yaala nambaradeyna, midka aan leenahay iyo magacayna aa yaala. 3 maalina na qoraydeen. Dowladdu saan ha noo dhaanto, dowladdu saan iyayna yeelin, kama istaahilno. Shacabkeediyaa nahay, muwaadiniinaa nahay, waxaa nahay dad oon rabshay haba yaraatee ogolayn. Meel annagu taayar ku shidna ma jirto, meelaan qaac ku abuurna ma jirto, meelaan turiyayna ma jirto. Dad waxaa nahay sharciga u hoggaansan. Haddii dadka noocaas ahay sharciga u hoggaansan, dowladda aan carqalad la rabin, dhibaato rabin, maanta la dhegaysa waayo, hadda waa dhibaato, dhibkeeday leedahay. Annagu keliya midaan dowladda ka rabna waxay tahay oon dadka suuqyada ku shaqada leh dowladdu bal horta inay wax la baarto, yiraahdo, tiraahdo: "War ma waa maxay dadkaani cabanaya maalin walba miidiyaha soo taagan?" Intay dowladduna fiiriso dadka u sarreeya, madaxda oo madaxweynuhu ka mid yahay, dadkan dhibka sheeganaya bal waa maxay ee nin lacag la ordaaya aan lacag laga qaban, lacagta ninka la ordaaya ee suuqa Siinaaya ee mitir mitir loo leeyahay, laba laba mitir loo leeyahay, raba inuu ku shubana, Ilaahay ka cabsan ku leeyahay. Allah subxaana wa tacaala ka cabso. 2 milyan ee masaakiina ee hal tuugsado ku jiro, ee hal business ganacsi soo cadayna gada ku jiro, ee hal milkilaahu oo labadaas mitir ka raadiyo kiridaas yar ka fiirsado ku jiro, inaad maantay adigoo milyan dheera isku sheegaya ee ganacsado weyn oo heree hebelaan ahay dhahaya ee magac sheeganaya, inaad maanta masaakiin ducufaa aad jeebkaaga kula tumato, xaaraam caliig. Ilaahay ka cabsa. Ganacsadaha raba suuqa Siinaa inuu qaato, war ma nacasaa ta? War islaamnimadii aaway? War diintayna aaway? War kan naga hooseeya haddaan annagu u damqanon lug ku istaagno, maxaa dowladnimadaba see lagu hormaraa? Dhibaatadana haysata dowladdu ha soo farageliso, waxaan ka cabahayna ha aragto. Saasaana noo ballana.
Waxaan u sheegaynaa dowladdeenna sharafta leh oo madaxweynuhu kow ka yahay, oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo, oo gobernatooraha gobolka ku xigo, oo intii wax garato oo waxgasho ay ku xigaan. Aniga horteeya war badan la sheegay, waana ku mahadsanyihin intii sheegtay. Anna war yaroo koobanaan sheegaa. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gobernatooraha gobolka, waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay shacabka suuqa Siinay oo wax yar ay ka hereen, Afar haddii loo dhigo saddex dhig, saddex dhig qaybaa qaadata. Waxaa qaatay nimanka guryaha qaatay. Wax yar oo bannaan yaalahaan nahay, dad masaakiinahaan nahay, laba labada mitir waa leenahay. Wixii nalaga qaadan rabo waa nalaga qaatay. Wixii hereeyay aan nafta ku dabaalaynay ee daymanka nalagugu lahay ee ummaddu daynka nooga qabtay oo meelaan aadna aanaan arag aana lagugu soo dhigtay. 30-ka bisha haddaan idinkugu nimaado khayaarad leedihiinaa nala yiri. Haddii aadan ka bixinina 30-ka bisha wixii idinku dhaca anigu idinkuma dhiginaa layidhi. Annaga intaas dowladda nagama qabato. Shacabkeediiyaan nahay, masaakiinaan nahay, dad baahanaan nahay, danyartoodiiyaan nahay. Dowladda waxaa laga rabaa danyarteeda inay kor u qaado ee inay ku tumato lama rabo. Haddii dadka iyadu ay u taliso ay muxuu ahaaye ay leeyihiin ay wax ku dheelayaan, dowladdana magaceeda iyo sumcaddeeda lagu ciyaarayana, waxaa la rabaa inay ogaadaan oo ay raadiyaan oo ay guddoomiyaha degmada ay fiiriyaan oo muxuu ahay ninka suuqyada waaxyada ay fiiriyaan oo wixii suuqa Siinay lagu haayo ay fiiriyaan oo annaga naloo damqado. Shacabaan nahay, masaakiinaan nahay, danleeyaan nahay. Danleyna asxaana loo sameeyaa, laguma tunto. Aniga intii dowladda ah ee wax gasho, ee wax garato, ee wax guddo, ee dadka u damqanayso, ee masaakiintu ay ka baahan tahay, ee dhibaatadu ay hayso la hayso, adiga haddii aadan dhibaataysnayn ee walaalkaa u dhibaataysan yahay, waxaa la rabaa in dhibaatadiisu ku dhibto, adigana dhibka ku haya Ilaahay kaa dulqaada. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa inaad ummadaas Nebi Maxamed aad fiiriso, ra-iisul wasaare inaad fiiriso, gobernatooraha gobolka Mungabow inaad fiiriso, intii wax gashoo dhan inay fiiriyaan masaakiinta suuqa Siinaay. Haddaan nahay shacabka suuqa Siinaay waa dhibanahay, waxaana na dhibaya nin jeeb weyn haysto oo Allaha ka fogaaday oo maskiinka aan fiirin oo waxau qabsanaya inta soo waayey hoostiisa dadka jooga ee baahan ee rafaadsan inuu ku tunto u yimiday. Nin Alla ka baqaayana ma aha, awlaaddiisana wax ku dheefi maayo, waxa uu tabcayana waxba ku dheefi maayo, maalinta qayaabana xisaaba u yaalo. Annaga masaakiin baynu nahay. Madaxweynaha naga mas-uul ah, ra-iisul wasaaraha naga mas-uul ah, gobernatooraha naga mas-uul ah. Suuqley baan nahay, masaakiin baan nahay. Waxaan rabnaa in naloo damqado dadkana haystana horta oo madaxweynaha iyo gobernatooraha gobolka iyo muxuu ahay ra-iisul wasaaruhu ay fiiriyaan. Horta ma waada fiiri karina, waa la yaabee, ma fiiri kartiin miya? Yaa maadinkaan adinku aan dowladdii dadka xakumayda ahayn, miidinka adag yihiin? War islaan haddaad tihiin, nimankana haysta fiiriya. Wax allaale wixii naloo keenaana diyaar una. Haddii dhulaa laydin qurxiyaa nala yidhahan, diyaar una. Haddii muxuu ahay dowladda ardiyada ay naga rabto oo dhul qurxintaa nala weydiistaan, diyaar una. Haddii dowladdu war qurxan noo keentaan, diyaar una. Walaalayaal, walaalayaal, codsi, cabasho, baahi dad masaakiin ah oo dan leeya, daynkooda uu maqan yahay, ayagana daynaysna ah. Maanta haddii aan suuqa ka tagno, farqaha nalagu dhagaa, qof naga dhiibaysana male. Aabbaha adiga ku dhalay iyo weliga ilmaha kaa dhalay kaa dhiibi maayo. Qoftii soo qaadayaa gacan ku qaanaysna ah. Walaalayaal, codsiyaan nahay, masaakiin baynu nahay, walaalihiinaan nahay. Waxaan rabnaa inaad noo damqataan, codsigaynana aad ka soo jawaabtaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa la wada sheegay maxay ahayd wixiina dhici raba. Ilaahay hanaga qabtaan leenahay. Annaga dad masaakiin ahaan nahay. 83-dii aa dhulkaa naloo cabiray. 3 maalmood saddex jeerna way naga gubatay, hantideennaa ku gubatay. Hadda waxaa yaroo lagu hayo waa qudaar, qudaaruna ma qaadanto. Walaalayaal, warqadaa la haystaa. Dad dhibanaan nahay, dad maxay ay hantidoodii ku gubatay aan nahay. Ilaa 83-dii aan Siinay dhex fadhinaa. Dowladdu hana fiiriso, madaxweynuhu hana soo dhex galo. Intii yareed oo naloo reebay ayaa nagula haystaa. Dad wax qaadan kara ma nihin, wax aan qaadan karna ma hayno. Waa qudaar, waa maacuun, waa masago, waa ganleey, waa digir, waa raashin, waa calalo. Walaalayaalow, ma qaadano intaas oo 45 sano ka badan. Maxay ay tahay dadka hadda raba inayna kiciyaan? Dadkaas in nagala qabtaan doonaynaa. Walaalayaalow, dowladdu hana fiiriso, madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhu, duqa magaalada, intaasoo dhan inayna aragto, intii wax garata inayna aragtaan rabnaa. Suuqa Siinaay saddex degmo oo suuqu yahay, saddexdaas degmana meelay suuq ka doonanayaan ma laha. Badeecooyinka kala gedisan ayaa suuqa lagu gadaa. Maanta dowladda waxaan ka codsaynaa, hadday wax noo qurxaydana waa ogolna, waa dowladdayadii, waa dalbanay. Haddii arrinka naloo daayana waa quruxsan karnaa. Dowladdu inay wax qurxoon rabto waa ognahay.
Laakiin ninaan wax noo qurxayn oo wax ugu hoos duugan yahay, walaalayaalow, ha noo soo dirina, waa idin baryaynaa. Dowladdayadaay waa idin hoos jiifnaa.
Xoogay xabadkaan layga hayaa. Marka walaalayaalow, dowladeenna waxaan ka codsanaynaa inay naxariis noo bifidiso, ayadaan shacabkeedii nahay. Dhulkayna waa la wada dhacay. Halkii xaboo noo haray haddii haddana laga qaato, ilmo agoonahan hay aan leen iska leh. Waxaan u baahannahay dhulka iyaga inaana laga qaadan. Anigu qof hadli karta ma ihi, laakiin qofkii naga wixii naga qaatay maalinta qiyaamaan kula xisaabtamayna, hadday dowlad tahay iyo hadduu nin maal wata yahayba. Maalinaan maalintaanayn oon la kala xoog badnayn ayaa lagu xisaabtami doonaa. Taasaa ogaada, maalinaan maalintaan ahayn oo la kala xoog badnayn oo la kala awood badnayn oon qabiil iyo buug iyo dowlad la isku halayhayn ayaana hortaalla. Buugga naxariista inaa loo fiiriyaan rabnaa. Dadka dhibaatada ummadda ku hayan in laga celsho. Dowladda waa dowladayna, shacabkan waa shacabkay u naxariiso lahayd. Agoomaa ku jirta intaan islaamo waxaa isu keenay inay waxaa laga saddex haddii loo dhigo ay laba dhig agoon tahay ayaa laga yaabaa. Agoomahaasaan ka mid nahay. Dhulka iyaga inaana laga dhicin, halka cado halka xaboo naloo haray noo haray ina loo badbaadiyaan jecelna, saasaan rabnaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa inta isugu timid meeshaan, dhibanayaasha ah suuqa Siinay ah. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle isu kayna keenay annagoo codkayna iyo cabashadayna inaan dhiibno, dowladda u gudbinna ujeeddadeennu ay tahay. Sidaas darteed war ma dhinna, laakiin laba arrimoodoo yaryaraan rabaa inaan ka hadlo. Marka hore, waddanku madaxuu leeyahay, guddoomiyaha gobolka ballamaa isku ogeyn, dhulkiinna waa joogaysiin, meesha yaroo hertay awalaa la qaatay, meesha yaroo hertay waa joogaysiin, waa ku ganacsaysiin. Haddii wax laga qabaayana iyadoo saddex geesooda oo anigu goobjoog ka ahay, oo degmada goobjoog ka tahay, oo agaasimo goobjoog ka yahay, oo guddiga Siinay goobjoog ka yahay, wax laga qabaha isku ogeynay. Codsigaynu marka wuxuu yahay guddoomiyaha gobolku inuu noo yimaado, naga qanciyo xaajadaanu meeshay u socoto. Waa fahmi weyne. Saddex gobol oo kulmiyaa suuqaani, saddex gobol: gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe, intaasoo kulmiyaa. Sidaas darteed af saddex haddii loo dhiga hal dhigna kama noolo, inta kala duulaa qaatay. Meesha yaroo hertay guddoomiyaha naga qanciyo, hana noo yimaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintanna haysata oon ka dacwonnahay, 100 mitir, 50 mitir u degata yaa dowladduna siiday. Lama taabtaan weeyaa la yidhi. Duqa magaaladaana yidhi, waxaana la yidhi bahalkii ahaa ra-iisul wasaaraha arrin ka soo bahal, madaxweynaha arrin ka soo baxday, suuqa Siinay lama taabtaan inta ka hartay weeyaana la yidhi. Haatan dacwaan nahay, yaan halla laga dhigin, hal yaan laga dhigin, hal yaan laga dhigin. Loor xala tegey oo Wardheer jira weel u sidatoy, eelka kii falay u dacwootana yaana laka dhigin, eelka kii falay u dacwoota yaana laka dhigin. War waxaad yeeshaan, war wixii aad nala awal nala ku xukumay oo dhulkaygii lagu soo baaba'shay, mid midii halkii mitiroo noo alba 2 mitiroo noo hartay, in dowladdu noogu soo timaado oo noogu soo kici timido oo dad nagu soo dirto oo taajiriin nagu soo dirto, maya, dowladda ka yeeli mayno. Kala magaciisu war dowladda dadka ha u naxariisato. Waa ujeedaa dadku wejigu leeyahay, waxay gadayaan wejigeeda waa arkeen, waxay hayaan waa arkeen. War dowladdu naxariis ha samaydo. Midda labaad, dhulkan annagaa dhisayna, annagaa qurxayna, dowladdu sida ay u rabto oo ka dhigana tiraan ka dhigayna. Wax kaleeto iskuma qabanano, dhanna uma rabno magaciisa, dhib kale uma rabno, magaciisa uma rabno. Waxaan rabnaa in dowladdu dadkan ayadii waa dadkeedii, waa dalkaagii u yidhi, waa dadkaagii. Waxaan joognaa dadkaagii baan nahay, dowladda dadkeedii baan nahay. Waxaan rabnaa in dowladdu noo oqoonsato inaan dad masaakiina nahay oo meeshaa ku shaqaysta. Anigu meeshaan suuq waxaan imid 1964-tii. Waxaa layga soo raray Xamar Weyne markuu gubtay. Waxaana la keenay madaxtooye erideeda hore, meeshii la dhihi jira Dhagax Tuur. Waxaan Dhagax Tuur markii nala keenay, waxaa la madaxtooyaa soo urtay, qashinaad ka badideen haddaa qudaarays yihiin.
Waana la soo raray suuqii Siinay oo jaadka loo dhisay aana la keenay. Subaxii dambe waxaa la waxaad u guuraysaan Jaamacadda Africa meesha la yidhaahdo, meeshii xarijaad laga dhisay. Halkaasaanu dhagax tuur ka galnay anigii dowladdu waa isku dhaclay Maxamed Siyaad Barre, dadaa nooga dhintay. Subaxii dambe waxaa la yidhi joojiya, magac la soo baxa. Waxaan magaca la soo baxayna muxuu yahay? Magac la soo baxa. Dowladdu waxaan magac la soo bax ma lehe. Waxaan nahay iskaashatada quudka iyo adeegga. Meeshaan quudka iyo adeeggaa la yidhaahdaa. Waa meeshii dowladdii Maxamed Siyaad Barre amartay, waa meesha hadda dowladdii ku xigto abartay. War waxaan rabnaa dowladdu inayna qadarido intaan soo marrayna aan u sheegnay, haddana aan u sheegayno una badinayno. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.